Dhegeyso, cunugan haddaa dhalaana 4 sano wax ma dhalaya, waa nasanaa.
Naa kale ma raadi kariye.
Shaqadeeda maan adag ku taalaa.
Doctore, gabadhi way dhashay, daawooyinkeena waa nala soo qoray, waa nala fasax, waa bixi rabnaa. Isbuuc kadib aa imaanaynaa maaha?
Doctore, beri qaliinkayga waaye, goorma imanaa?
Lambarkii qor.
Inta ku maqan tahay?
Cunuga calooshaa ku jiro magaca u bixi lahaa ka fikiraaya. Ana ma kugu haystay hadday gabar noqoto wiil le waay. Adiga Dambeele walaalkiis maa tahay?
Adiga Rudirker walaalkiis maa tahay?
Hoos hal arrinaa jirto.
Haye.
Buugga intee keentay?
Buuggan suuquu yaalaa, suuq ka doonaya.
Hay bilowga, goormay bilowday inaa been sheegtid? 10 sano ka hore baadii lagaa keen si lagaa keen anaa lagu kaa daree. Goormay noqotay dhakhtar? Iyo dabagee arrintaas.
Macaanta xaaskii adoo ay taageer la yaa i taageeraay. Teeda kale aan dhakhtar ma ihi, laakiin meeqaa dhakhtar, barofesoore, injineere, taliya la dhahaa, kuwaas maa ka liitaane?
Haddaa wax baran lahayd an waa ku taageeri lahay. Markaas waxaa lagu dhihi lahay profesore, madaxweyne, doctore, saasaa lagu bubuun lahay. Laakiin maxaa bartee? Demin daba kudhuusaa tahee, si ilmo loo dhala lahay kasii sanad walbo. Maasha Allah, hal mid ogow, 4 sano kadib wax ma dhalayaani.
Naag la'aan ma.
Safiya Xaaji Aadan. Soo gal.
Gabadhaas aniga soo horeynay.
War isdejiya, gabadhan ballan qalina mar hore lahayd. Soo gala baay.
Doctor, dadka maxaa way iska buuqayaane?
Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin, ma yaqaanaan waa la kala daran yahay iyo qofkan qaliin waay. Horta isoo xasuusi, qaliinkaaga muxuu ahaa?
Laakiin waan kuu sheegay.
Qaliin badanaa sameeyaa, dhakhtarna waa taqaanaa, uu iska mashquul badan yahay. Marka isoo xasuusi.
Okay, qaliinkayga wuxuu ahaa qumanka.
Qunfacaagu badan yahay.
Haa.
Neef badanna u baahan tahay.
Sax.
Qaliin kuma dadegi karno marka astaamahaas leedahay. Waxaa u baahan tahay talooyin caafimaad oo dhowr isbuuc ah. Ma fahantay? Barafkaa iska yareyne.
Sax.
Qol oo laba daaqad leh inaad degtid waaye. Oo neeftaas ay ku kaalmeyso. Isbuuc kadib aa iisoo laabanay.
Hay doctor.
Talooyinka hadday bataan kadib qaliin hadduu noqdo waa arkina. Teeda kale, lacagta qaliinka 600 waa magu dhino, 54 la iska bixi. Receptionka geenin. Lambarkii waa haysaa moo? Lambarkii kusoo dir. Kalkaaliso. Receptionka marsii, dhakhtarka waa dheh.
Niyo, waxaan ku weydiinaa ditoorkii Cawaale ee isbitaalka Weelkar ee qaliimada guud qaabilsanaa. Ditoorkaas niyow shaqada maxaa uga saarteen? Nin shaqaysanayo oo ahaayo oo fiicane.
Doctor Cawaale?
Haa.
Dhakhtarka soo saarka shaqadiisa caadiga ku jira, kasoo tagay.
Macquul maaha.
Walikaada hal mar. Ah, doctore.
Ah, maamule.
Yora saddex.
Okay, waa fiicanay.
Isbitaalka waa joogtaa soo ma?
Ah, isbitaalka waa joogaa, haddaa qalinka geli rabaa.
Ah, hay, doctor, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dhakhtarkaasoo shaqadiisa maalinlaha jooga kasoo tagay. Weliba khaliin geli rabo.
Lambarkii tusba.
Lambarka dhakhtarka.
Haa.
Hello, maamule.
Ditoorka cusub, Ditoor Cawaale, ma shaqaynayo, ma joogaa?
Wuu joogaa Doctor Cawaale, hadduu qorsheynayo inuu qalin galo.
May, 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 ninkaas wax shaqa yuusan gelin ilaa aniga aan ka imaanayo. Ka jooji.
Waayahay. Titore, jooji shaqada.
Maxaa dhaca? Qaliin degdeg maa jiro?
Maya.
Dhaawac maa la keenay?
May.
Hee.
Laakiin waxaa laigu soo amray inaan shaqada kaa joojiyo.
Hal qof itaa ma qalin bee.
Soo dejiso abka Sumad maanta oo furo albaabka sheekooyin xiisa leh.